Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ka dhex taagan wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Xiisadaasi oo dabcan toddobaadadii ugu dambeeyey maalinba maalinta ka dambeysa cirka sii galaysay ilaa ay dagaallo kulul dhex maraan labadaasi wadan ee Itoobiya iyo Suudaan. Xadka lagu muransan yahay ee u dhexeeya labada wadan ayay qolo waliba waxa ay soo dhoobtay ciidamo kala duwan. Ha yeeshee waxaad moodeysay maalmihii ugu dambeeyey in ay xoog badan yihiin ciidamada wadanka Suudaan, maadaama oo Itoobiya ay labadii bilood ee ugu dambeeyeyba dagaal toosa kula jirtay jabhadda TPLF ee iyadu ka arriminaysay gobolka Tigreega, halkaasi oo awooddii ugu badnayd ee ciidamada Itoobiya ay fooda ku gale fooda ku saareen dagaal faraha lagaga gubtay oo khasaaro badan dabcan uu kasoo gaadhay labada dhinac ee halkaasi iyagu ku dagaalamay. Suudaan oo fursadahaasi ay u muuqdeen ayaa ciidamadeeda usoo dhaqaajisay dhanka xadka, gaar ahaana deegaanada lagu muransan yahay. Wararkii ugu dambeeyey qeybo ka midi waxa ay sheegayeen in ciidamada Suudaan ay la wareegeen gobolka Meteba ee dabcan goobtaasi laysku haysto ku yaala, gudaha Itoobiyana ay soo galeen. Sidoo kale ciidamada Suudaan waxa ay sheegeen in ay dagaalkaasi ku qabteen maxaabiis badan oo dabcan aan ku sheegi doono barnaamijka cidda ay maxaabiistaasi tahay. Guud ahaanba wararkaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Barre Ilka Case oo aad uga barateen barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqe inuu inta badan caan ku ahaa barnaamijkan Dhabka Hadal, kaalin weyn oo muhima ku leh. Ilka Case, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Marka kadib bal waxaad annaga iyo daawadayaashaba faahfaahin naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Suudaan iyo Ethiopia.
Nura, aada mahadsan tahay. Ma maqli jirtay ciyaaryahan baa ciyaaraha ka fadhiistay?
Ka fadhiisatay?
Maalmihii dambeysay ciyaaraha waa ka fadhiyey. Marka haddaan dib usoo laabtay.
Soo dhawow.
Injury baa
Waay, dhaawac baa ku yar gaari miya?
Ah, marka waan soo kabtay. Horta daawadayaasha aad baan u salaamaynaa, maadaama maalmihii u dambeysay aanan waxa weeye barnaamijyadii sida Xogga Xaqiiqo ama aanan isugu imaanin. Mar kale waan salaamayaa. Ugu horreyn horta Suudaan iyo Etoobiya dhulka hadda ay inta badan ku muransan yihiin waa dhul la sheego in 90-meeyadii xilligii Cumar Xasan Albashiir in ay waxa weeye ra-iisul wasaarihii Etoobiya xilligaas Meles Zenawi ay ku heshiiyeen. Dad reer Itoobiyana lagu wareejiyey. Waa dhul beeraley u badan weeye. Xilliga dhulkaasi dadka Itoobiyaanka lagu wareejiyey waxay ahayd xilligii Etoobiya ay dagaalka kula jirtay waxa weeye Eritrea. Dhulkii noocaas ahaa markii hadda dagaalka waqooyiga Etoobiya uu ka dhacay oo aad dee muddo bil ku dhawaada ha socday, welina aad u muuqda mid aan daba dhammaanin, yaa waxaa Suudaan aad moodeysay in ay ka faa'iideysanaysa Etoobiya maaragtay khilaafaadka gudaheeda ka jira iyo dagaalka halkaasi maaragtay ka jira. Waa kii ciidankii Suudaan ay gudaha u galeen dhulkii muddada dheer ay Etoobiya maamuleysay ee markii hore asal ahaan ee dhulka maaragtay Suudaan ka tirsanaa, dhulkaasi oo beeraley u badnaa. Tusaale ahaan hadda gobolka la dhaho Gadaarif oo kaleete, dhulka la dhaho ama meel lagu magacaabo Alfaqsha oo ah dhul beeraley ah oo markii hore dad Etoobiyaan ay haysteen iyo haatan ciidanka militariga Suudaan sida ay hadda sheegayaan ay kala wareegeen Etoobiya. Sida bayaan ay soo saareen ku xusan golaha kumeelgaarka ah ee dalka Suudaan, waxay sheegeen in ciidanka ama xooga dalka Suudaan ay la wareegeen dhulkaasi Alfaqsha ee beeraleyda ah oo muddo gacantooda ka maqnaa. Waxay sidoo kale sheegeen in ay howlgallada hadda ay wadaan Suudaan iyo ciidankooda aysan joojin doonin ilaa deegaanada ka maqan, weli waxaa jira deegaano ka maqan, ay gacanta ku dhigaan oo ay la wareegaan. Dhulkan maadaama uu yahay dhul markii hore Suudaan ay iska lahayd, Itoobiyana muddo ay waxa weeye gacanta ku haysay, Etoobiya hadda way u cuntami leedahay in Suudaan ay kala wareegto, oo dhici kartaba maadaama Etoobiya ay tahay dal ciidan ahaan iyo tay ahaanba dhisan, in Suudaan hadda ay soo daandaansato oo waxa weye dhulkaasi ay kala wareegto. Etoobiya way u qalmi leedahay ama way maaragtay way qayrsan leedahay, wayna maaragtay u cuntami leedahay dhulkaas. Marka waxaa moodaa in Suudaan ay ka faa'iideysanayso xiisadaha Etoobiya gudaheeda ka jira iyo ismaandhaafa ka taagan dalka Etoobiya, culeysyada Abiy haysta ee dhan walba ka haysta, dagaalkii maaragtay TPLF, Oromada iyada xaaladeeda aan ogeyn, Benishangul Gumuska iyadana ognahay xaaladda ka taagan.
Duruufahaas isbiirsaday oo u muuqda kuwa maaragtay Etoobiya ka dhigaya xaalad maaragtay adag oo cakiran, yaad moodaa Suudaan hadda inay ka faa'iideysanayso. Iyadoo Suudaan marka duruufaha isbiirsaday Etoobiya ka faa'iideysanaysa, bay hadda waxay bilowday howlgallo ay ku doonayso in dhulkii muddada dhowr iyo labaatanka sano ah ka maqnaa in ay dib u soo ceshato oo ay Etoobiya kala wareegto. Marka aad fiiriso hadallada ay isdhaafsanayaan labada dhinac, Abiy markaad fiiriso hadalladiisa iyo jawaabaha uu ka bixinaya xiisadda Suudaan iyo Etoobiya dhexdeedaha, waxa uu ogyahay nin xaaladda dejinaya oo mar walba leh ra-iisul wasaaraha Suudaan iyo madaxweynaha waxaan kala hadlay xaaladdan, waxaan rajaynaynaa xaaladdan in la dejiyo. Labada dal waa laba dal oo deris ah oo walaalo aha. Waxaan rajaynaynaa xiisaddan in wada hadal iyo maaragtay qaabka ugu macquulsan loo qaboojiyo. Suudaanna marka iyaga ay hadlayaan, hadalladooda waxaa ka muuqata hanjabaad inay doonayaan dhulkaasi in ay maaragtay dib u qabsadaan muddo maadaama uu ka maqnaa, iyaguna ay maaragtay asal ahaan ay leeyihiin. Ciidankana mar walba ay ku dhiirigelinayaan oo ay ku ammaanayaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Weliba ciidamo aad u tiro badan oo xooggan iyo Suudaan dhoobtay xuduudda, kuwaas oo dee aad moodid in ay ugu diyaar garowday haddii xitaa dagaal uu noqdo in waxaa weeye ay la gasho ciidanka halkaasi ku sugan ee Etoobiya, si dhulka hadda ka maqan ay maaragtay dib ula wareegto oo ay dib u qabsato.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, Suudaan marka aan fiirino gobolka Matamba way la wareegtaa la yidhi, gudaha Etoobiya dhowr iyo maaragtay 30 kilomitr ama 40 kilomitr ay soo gashaan, wararka ugu dambeeyay ay sheegayeen. Maxaa ka jira xogaha noocaas? Xaggeese ku sugan yihiin ciidamada Suudaaniisku? Maxduudda iyo meesha laysku haystay Alfaqsha iyo dhulkan beeraleyda ayay weli ku sugan yihiin, mise gudaha Etoobiya ayay qeyb ka soo galeen?
Horta markii la fiiriyo ciidanka Suudaan, inta badan dhulka ay ku sugan yihiin waa dhulkii horey looga haystay oo hadda iyagu ay sheegayaan inay dib u qabsadeen, welina ay sii wadaan howlgallada ay halkaasi ay ka wadaan. Marka aad fiiriso waxay moodaa in waxoogaa buunbuunin fara badan inay jirto oo baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed inay buunbuuninayaan, sida tan Suudaan oo kaleeto inay aad u buunbuuninayaan dhacdooyinka ugu dambeeyay halkaasi ka socday. Laakiin waxaa moodaa ciidanka Suudaan marka la fiiriyo waxaa jira warar sheegaya in ay gudaha dhanka Etoobiya ay u galeen, laakiin taa waxaa ka hor imanaysa oo liddi ku ahaa Suudaan dhul badan oo ama dhul iyadu ay leedahay Yaa weli maqan.
yaa weli maqan.
Marka iyadoo dhulkii iyada ay lahayd uu weli maqan yahay oo aysan qabsanin, in qaybo kaloo Etoobiya ay leedahay ay gudaha u gasho, waxay moodaa in maaragtay ay noqonayso waxaan macquul ahayn. Marka Etoobiya, Suudaan dhulkii hore laga haystay qaybo ka midana hadda waxay sheegaysaa in iyadu ay la wareegtay, gaar ahaan dhulkan beeraleyda ee Alfaqsha oo kaleete. Welina inay jiraan dhul oo Etoobiya ay gacanta ku hayso oo ay doonayso in isbuucyada ama maalmaha soo socda ay gacanta ku dhigto oo ay qabsato.
meelo goobo kasii maqan Waaya, Suudaan war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay qabteen maxaabiis dhowr iyo 40 qof ka kooban. Xaggey ku qabteen? Maxayse ahaayeen maxaabiistan?
Nurow, aad mahadsan tahay. Warbixintaasi waa ay jirtaa iyadoo qoraal aha oo website lagu daabacay baa jirta. Waxaa ka hadlay mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Suudaan oo sheegay in ay jiraan ciidamo Eritreyaan ah oo halka hadda Suudaan iyo Etoobiya ay isku haystaan ka dagaalamaya, kana barbar dagaalamaya ciidanka Etoobiya oo Etoobiya gacan siinaya. Sidaan horeyba u ogeyn, gobolka waqooyi markii dagaalku ka socday ee ciidanka Tigreega iyo ciidamada Etoobiya u dhexeeyay, waxaa jiray warar badan oo qeexayay in ciidanka Eritrea ay gacan siinayaan kuwa federaalka Etoobiya, kuwaasoo aad moodid in ay taageero xooggan siiyeen ciidanka federaalka Etoobiya, taas oo u suuro gelisay in ay maaragtay muddo kooban in waxa weeye nimankii TPLF iyo ciidankoodii waxa weeye laga saaro maaragtay dhulkii waqooyi ay gacanta ku hayeen. Sidaas si lamid a waxay muddaa haddana sida hadda Suudaan dhankeeda ka muuqata in waxa weeye ciidankii Eritrea ee markii hore gudaha usoo galay Etoobiya si ay dowladda Etoobiya gacan siiyaan oo TPLF ay ula dagaalamaan, in haatanna ay qeyb ka yihiin dagaalka xadka Suudaan iyo Etoobiya ka socda, iyagoo markaas ciidanka Etoobiya waxa weeye siinaya gacan siinaya ama taageero siinaya ama ka barbar dagaalamaya. Weli ma jirto warbaahin madax bannaan oo xaqiijisay warka sheegashada Suudaan, laakiin Suudaan generaalka u hadlay wuxuu sheegay in 45 ka tirsan ciidanka Eritrea in ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo ka barbar dagaalamayay ciidanka Etoobiya. Hadalkiisa waxaa ka muuqday inuu aada u cacaayay oo uu ku jeejeesayay ciidankii Eritrea ay gacanta ku dhigeen oo uu yiri Ha, ciidankan dagaal baa ku qabanay buu yiri, waxay gacan siinayeen ciidanka Etoobiya ee hadda dhulkan xuduudda ay ku dagaalamayaan.
Marka ciidanka ma dagaal baan ku qaban u leh? markuu ku Jeejeesaya marka muxuu odhanaya?
Wuxuu yidhi ciidamadan gaajaysan ee kabala'aantaha ee waxaa weeye hadda ciidanka Etoobiya waxaa weeye gacanta siinaya, waxaa la yaab noqotay buu yidhi in ciidankii Eritrea Ay ciidan Etoobiyaan ah gacan siinayaan oo ay la dagaalamayaan ciidanka Suudaan. Wuxuu yidhi marka annaga ka Suudaan ahaan awood baan u leenahay in aan qabsanno oo aan gacanta ku dhigno oo aan la wareegno dhulkanaga waxaa weeye hore Etoobiya gacanta ugu haysay. Cid hadda na celin karta oo aan biyo u kabarayno ama aan ka baqayno haba yaraatee ma jirto. Howlgalkanna maaragtay wuu soconaya ilaa aan ka qabsano dhul badan. Markaas waxay tilmaameen meel lagu magacaabo Damnile Spot, meel noocaas magacaas le ayay tilmaameen oo ay dhaheen meeshaas iyo meelaha kale ee kamidka ah dhulka Suudaan ee Etoobiya hadda waxaa weeye gacanta ugu jira, ilaa aan ka qabsano howlgalkan waxaa weeye ma istaagayo. Waxaan uga digaynaa bay dhaheen ciidankan waxaa weeye gaajaysan. Waxay soo bandhigeen ciidan ay ku sheegeen inuu yahay kuwa Eritrea ee gacanta ay ku dhigeen, oo dareyskii ciidankii Eritrea qaba ayay soo bandhigeen oo sawirada ka muuqda marka aad fiiriso warbixintan Suudaan iyo bayaanka ay soo saareen. Waxay leeyihiin marka ciidankan gaajaysan kabahala ee waxaa weeye Eritrea u dhashay.
Marka caag bay xidhan yihiin kabo.
Haa, caag bay xidhan yihiin. Ciidanka Etoobiya gacanta siinaya cashar baan u dhigaynaa, waxaana uga digaynaa Eritrea ciidankeeda inay ka qayb ka noqdaan waxaa weeye dagaal ama khilaaf ama xiisad u dhaxaysa laba dal oo derisa, marka waa Suudaan iyo Etoobiya. Marka waxaa la yaab nagu noqotay bay dhaheen marka in Eritrea ciidankeeda ay qayb ka noqdaan waxaa weeye xiisada u dhaxaysa Etoobiya iyo maaragtay Suudaan. Marka waxaad moodaa hadda sida muuqata saansaan colaadeed inay ka taagan tahay gobolkaasi Suudaan. Sida hadda ka muuqata, hadalladeeda ka muuqata, aad waxaa uga go-an dhulkii muddada ka maqnaa in ay soo ceshato oo ay ku eedanayaan Cumar Xasan Albashiir inuu Etoobiya uu ku wareejiyey, halka Etoobiya iyadoo ay dooneyso in dhulkaasi ay sii haysato oo dee ay iyadu maaragtay ku murmayso in maaragtay heshiis dhulkan oo waxa weye Etoobiya gacanta loogu geliyo oo dad beeraley Itoobiyana loogu wareejiyey, isla markaana aad moodid inaysan maaragtay macquul ahayn hadda Etoobiya gacanteeda inuu ka baxo Etoobiya. Marka dee dhinacyo badan buu waxa weeye uga furan yahay dagaal iyo culeysyo. Dhanka Eritrea waan ognahay, Eritrea dhul dhan bay iska qabsatay iyadoon cidna u sheegin. Markii horena gacan bay siinaysay Asiyaas, muxuu ahaa ninka dhija Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu noqday af wax cunay xisho. Dalalkii hadda uu taageerada ka raadinayay ee howlgalkii waqooyiga Etoobiya uu ku qaaday uu taageerada uga raadinayay yaa iyagii waxa weeye hadda dhulkii ama laga haystay ama maaragtay dhul kale ku darsanaya. Marka isaga hadda waddo kale uma furan oo aan ahayn laba arrimood. Kow, inuu isagu waanwaan iyo wadahadal iyo nabadgelyo inuu wax ku raadiyo. Labo, in howlgallada ciidankiisa dhulka hadda maaragtay ama laga haysta ama la doonayo in maaragtay lagala wareego, waxa weeye ciidankiisu ay si dadban ugu dagaalamaan oo ay maaragtay dhulkaasi u difaacdaan. Waa waddo u furan oo macnaha mid dadban ah oo dagaal toos isagoon iclaaminaynin. Dhinaca kaletana wuxuu ka wadayaa waanwaan iyo in wadahadal uu ugu baaqo dalalka deriska sida Suudaan oo kaleeto. Sida haddaba ka muuqataba, golaha kumeelgaarkaha ee dalka Suudaan waxay soo saareen bayaankii ugu dambeeyey hadda ee ay sheegeen in ciidanku ay qabsadeen dhulkii beeraleyda ahaa Alfakhsha ee gobolka Gadaarif. Waxa ay aad ammaan iyo boogaadin ugala duldhaceen ciidanka xoogga Suudaan oo ay sheegeen ciidanka in uu xaq u leeyahay in uu difaaco amniga iyo maaragtay madax banaanida dalka waxaa weeye Suudaan, sidoo kaleetana in maaragtay la dhowro xasiloonida dalka lana difaaco ammaanka muwaadiniinta ee Suudaan ama dalka Suudaan u dhashay. Marka xaalad waxaa weeye qalafsanaanaha ayaa ka taagan gobolkaasi, gaar ahaan xuduudda Suudaan iyo Etoobiya ay wadaagaan. Waxaa dhici karta haddii saansaanta la fiiriyo inaysan dhici karin dagaal toos ah oo labada dowladood ay maaragtay ku dhawaaqaan oo dhex mara, sida Abiy uu gobolka waqooyi uga qaado kale dagaalka u iclaamiyey. Waxaa laga yaabaa inaysan dhicin, laakiin ciidamadu way dagaalamayaan labada dhinacna, si dadban qayb bay uga noqon doonaan dagaalka iyo inay maaragtay qayb ka noqdaan dagaalka oo ay ku booriyaan ciidanka, sida Suudaan oo kaleeto ciidanku inuu dagaalka wado si dhulka u qabsado, Itoobiyana in maaragtay ciidanka ay ku dhiirigelisay in dhulkan uu difaacdo. Laakiin marka la fiiriyo warbaahinta markay la hadlayaan, waxa ay adeegsan doonaan sida hadda Abiy ka muuqata waxaa weeye luuqad diblomaasiyadeed, wadahadal, nabadgeliyo iyo khilaafkan in lagu xaliyo miiska korkiisa.
Aad baad umahadsan tahay, Ilka Case. Waayahay daawadayaal, halka aan ku hakino barnaamijkan kooban aan kaga hadlaynay xiisadaasi ka dhex taagnayd labada wadan ee Suudaan iyo Etoobiya oo dabcan weli meeshii ugu xumayd maraysa, waxaana aada looga cabsi qabaa in dagaalka ka dhexeeya labadaasi wadan uu sii hulaaqa. Waxaa xusid mudan in wadanka Jabuuti shirkii IGAD ee shalay ka furmay ay ku kulmeen labada hogaamiye ee Suudaan iyo Itoobiya, gaar ahaana labada ra-iisul wasaare ee labadaasi wadan in ay ku kulmeen magaalada Jabuuti. Waa Abiy Axmed Cali oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Cabdalla Xamduuk oo isagana ah ra-iisul wasaaraha wadanka Suudan. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ee ugu badnaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa xiisadan ka taagan xuduudda labada wadan iyo dhulkaasi lagu muransan yahay ee ay horey gacanta ugu haysay dowladda Itoobiya, haatanna ay inta badan gacanta ku hayaan ciidamada wadanka Suudaan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.